Ayaa qaar ka mid ah xidhiidh la leeyihiin dowladda Jabuuti iyo maayirka magaalada Saylac iyo isaguna ka mid ah gacanyaraha dowladda Jabuuti ee lacag usoo dhex maraya. Yusufow, baryahan ba waxaa la rabay mooshin ka dhan ah oo laga soo diyaariyey degmada Lughaya, taasoo loogu talagalay in mooshinkaasi dowladda Jabuuti iyadoo dabada ka riixaysa xilka lagaga qaado maayirkii hore ee degmada Lughaya, iyadoo markaa ay jiraan siyaasado Somaliland faragelin siyaasadeed lagu sameynayo goboladeeda iyo degmooyinkeeda, si markaa kii danahiisa fulinaya ee xildhibaanaha ama maayira uun wadanada shisheeya inay adeegsadaan ay rabaan. Taasaa markaa sabab u ah in markaa degmada Lughaya faragelin lagu sameeyey oo maayirkii la rabo in mooshin degdega laga soo dhigay oo laga diyaariyey mooshin degdega dhowaan.
Oo marka Somaliland miyaanay arrintaasi ka warhayn?
Yusufow, Somaliland arrintani kolley ishay ku haysaa oo dushay kala socotaa, hase yeeshee xildhibaanada gobolada galbeedka ama degmada Lughaya ayaa qaar ka mid ah xidhiidh la leeyihiin dowladda Jabuuti iyo maayirka magaalada Saylac iyo isaguna ka mid ah gacanyaraha dowladda Jabuuti ee lacag usoo dhex marayaan la rabo in khalkhal lagu geliyo degmada Lughaya, Yusuf.
Waayahay, arrimahan maxaa caddaymo loo hayaa, Cabdirasaaq, maadaama oo xukuumadduna aanay sheeginin, cid kaloo hadal haysaana aanay jirinin hadda?
Waxaa caddayma loo hayaa, Yusufow, kacdoon shacab baa dhacay oo ay ku diidan yihiin in faragelin lagu geliyo degmada dhowaan, oo shacabku ay kaga hor yimaadeen faragelin shisheeye inay waddanka faraha lala soo galo degmada Lughaya. Shacabka markaa arrinta noocaasa ka hortegay oo banaanbax baa jiray lagu diidanaa in macnihii mooshinkan degdega ah ee laga keenay maayirka, oo ay leeyihiin faragelin shisheeye ee uma baahnin in lasoo farageliyo degmada Lughaya iyo gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, arrintani markaa haddii ay suurto gasho oo sida aad sheegtay maayirka la bedelo, maxaa Somaliland ay halis ku leedahay?
Halis bay ku leedahay, markaa weliba aad bay waxyeelo badan u gaarsiin kartaa gobolada galbeedka iyo Somalilandba. Shaksigan markaa meesha la keenay, maadaama uu dana Jabuuti wado oo Jabuuti u adeegayo, siyaasadda dalka iyo horumarkaba way curyaaminaysaa. Markaa muwaadin dalka u dhashay oo daacad u ah in loo doorto xilka unbaa wanaagsan, dowladduna ishay ku haysaa. Markaa xildhibaanadan mooshinka keenayna way ku kala jabeen dhowaan, shacabkuna mudaharaadku ka sameeyey markaa faragelinta lagu hayo gobolada galbeedka iyo degmada Lughayaba.
Cabdirasaaq, mooshinada dowladaha hoose waxa ay hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha oo fasaxda. Haddii aanay wasaaradda arrimaha gudaha fasixinna, dee ma suurto geli karto. Marka ma wasaaradda arrimaha gudaha lafteeda Jabuuti aad ku eedaynaysaa?
Maya, Yusufow, taa wasaaradda arrimaha gudaha kuma eedeynayo, hase yeeshee siyaasiyiinta lasoo dhex maray ee heer degmo ayaa dana gaara ay ka leedahay Jabuuti. Wasaaradda arrimaha guduhuna markaa inay ka fariistaan loo baahan yahay arrimaha noocaas ah ee lasoo dhex marayo xildhibaanadan markaa danaha Jabuuti fulinaya inay kala shaandhaysay waxa looga baahnaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Cabdilla Sandheere hogaamiyo, maadaama aanu Cabdilla Sandheere aunan khibrad badan u lahayn siyaasadda, taasaa keenaysa in faragelin lagu sameeyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya degmooyinkeygaba, Yusuf.